Hal mar ayaa waxay tiri caafimaadkeygii, hal mar ayaa waxay tiri aan ka go'ay ayay dhahday. Wixii la cunaayey xitaa waxaa awoodi kari waayey dhahday in aan biyo cabo. Waxay dhahday jiif waa awoodi kari waayey ilaa iyo annaga ma lahan ee xaalka gacantaada ayuu ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeyga ku xiran, aragti kale iyo muuqaal kale, isku soo noqod kale oo wanaagsan iyo qiso kale oo cusub. Waa aniga walaashii Maymuuna Bashiir ah. Hadda ay u cusub tahay, subscribe fadlan, subscribe isaar. Waxaa ku soconaa 23,000 oo subscribe inaa gaarno. Like-tana iyo reeb, like-ta aad iyo aad ay muhiim u tahay oo waxaa kaliyaati waxa weeyaan muuqaalka kor u qaado oo dad badanna tusi karo muuqaaladeyda, dad badan oo adigoo kale ahna nagu soo xirmi karaan, wiilal iyo gabdho iyo maamooyin iyo aabayaal iyo hooyooyin, ma fahanteen? Dhalinyaro tan waxayna ku saabsan tahay dikriga, boqorka dikriga ayay ku saabsan tahay oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay dhahday gabadhan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday annaga oo dhan ayaa waxay tiri cunto wada cunaynay. Waxaa cunaynay tiri marka samaka ayaa cunaynay ama kalluun amba malaay, qof kasta u yaqaano. Waxay dhahday marka ha hadday toosan tahay. Waxay dhahday marka anagoo waxay tiri sidii u qadeynayno oo iska cunteynayno ayay dhahday ayaa hal mar ayaa waxaa igu istaagtay tiri laf weyn oo dheer oo waxay dhahday kalluunka laftiisa ahayd ayaa jiq ay dhahday tiri halkaa dhuntay dhahday. Bismillaah, hal maraa booday dhahday, maxaa igu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay dhahday yacnii lafti dheereed ayaa waxay tiri sidaa iigu istaagtay. Bismillaah, biyo cab ma lahan, wax kaloo culus jugsi ma lahan. Isla markii waxay dhahday muddo yar markay kasoo wareegtay, adi 3 saac meelahaas markay kasoo wareegatay dhahday, intii kale waxay dhahday waa laisku dayaay, waa laisku dayaay, waa laisku dayaayay dhahday, wax kastaa liqaaya sida iiga degta ay dhahday oo aan nafis ah u dareemo. Nag waxay dhahday way iga degweysay tiri lafti weyneedee juq igu tiri. Waxay dhahday isbitaalka ayaa aadnay tiri si deg deg ah. Isbitaalka markaa aadnay tiri oo lay fiiriyey oo dhakhtarka way fiiriyey oo waxay tiri combyuutar la saaray oo lay sawiray oo lay eegay, dhakhtarka waxay tiri waa uu yaabay dhahday. Waxau dhahay lafta waa laf aad u weyn, yacni si ballaar ah oo dherer ah aan dhahay ayay dhuuntaada ay ugu gudboon tahay, ayay dhuuntaada ugu taagan tahay si dherer ah. Saansaan mahaya, waa saansaan ayaa la dhahay. Waa aan yaabay tiri. Doctoorkan waxa uu yidhi wax aan kuu qaban karno malahan, waa ka cudur daaranaynaa, awood uma lihnin, yacni laf weyn oo sidaa iskuulkaa gudubtay sa usoo saarno ma naqaano, ee xalka gacantaada ku jiraa. Rooti adag liq oo dalaq sii, maxaa kula sheeg, wax kaloo adag cun, cunto adag adigu dhunji ama jug kusii dhuunta halkan ha ku dhaafee. Waa sameeyey tiri, waa soo noqday, wax walbaa sameeyey, rooti adagaa cunay, waxay dhahday qajaar adag oo dee wax kula sheegay aan la ruugayno culus ayaa waxay tiri isku sii daayay. Mar la isdhaafi, wax iga kala degaayo iyo wax isdhaafaayo midna malahani dhahday. Waxay dhahday saa waxay tiri u istaagay oo u socsoconaayo oo u taaganaya, waa dareemi karti qof bahal weyn sidaa iskugu gudubtay oo laf ah. Wax alla waxaa sameeyo ayaa waxay tiri aan garan waayo. Candhuufta waxay tiri ma liqi karo, wadnaha ayaa waxay tiri farta kusii qabanaya markaa candhuufta liqaayo, biyaha ma cabi karo, saas la u soco u wareegaysa girrif girrif girrif. Waxay tiri 3 beri ayaa waxay tiri kasoo wareegatay cuntada. Waxay tiri waa ka go'ay saddexdaa beri, wax cunto ah oo raashiin ah oo aan cunayo oo aan qaadanayo tiri ma jirto. Waxay tiri saasasa waxay tiri dhabar dhabara waxay tiri sariirta u seexanayaa. Waxay dhahday biyo waa ka go'ay oo raashin waa ka go'ay oo waxay tiri xitaa candhuufteeda laqi karin, waa iska ilaalinaa tiri, yaa alla yaa laftaa ku laqaaya shib. Waa aamusay tiri, inaa cid la hadlo ma rabo. Waxay dhahday subxaan Allah, soo jeed bisinka xanuunka igu haaya tiri ilaah unbaa ka sheekeyn kara. Aniga waxay tiri sidaa u joogo oo waxay tiri marna fariisanayo marna istaagayo oo 3 beri ka soo wareegatay ayaa waxay dhahday maalintii saddexaad, 2 beri kasoo wareegatay, maalintii saddexaad ayaa waxay tiri aniga waxay tiri sidaa waxay tiri dhabar dhabar sariirta korkeeda u jiifo ayuunbaa waxay dhahday hal mar ayuunba waxay tiri Ilaahay qalbigayga wuxuu kusoo riday Dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, bal maa akhrisatid. Waxay dhahaa tusbax agteeda yaalay ayaa soo qaatay oo 100 xaba ahaa. Markaa soo qaatay ayay tiri, saasaasaa u jiifaayay dhahday, candhuufta xitaa waa iska ilaalinayaa. Laa ilaaha ila Allah waxda waa bilaabay tiri marka inuu Ilaahay keli yahay. Anigoo waxay tiri micnaha dhuuxaaya tiri, oo ku macaansanaya tiri, oo dhadhansanaya tiri laa ilaaha ila Allah. Ilaah maahan ilaahay, ilaahay, Ilaahay waa waaxid, Ilaahay maahan ilaahay kale ma jiro. Lahu lmulku, asigaa Ilaahay mulkiga iyo adduunkan leh. Ilaahayow, soo adigu ma awoodid in aad baashan iga soo saartid? Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, asunbaa Ilaahay awood leh. Macnaha waxay tiri macnihii ayaa xabad xabad u dhadhansanayaa tiri. Laa ilaha illa xad walaa shariika lahu mulku walxamd iskama dhahayay tiri. Aniga waxaan bilaabay tiri marka inaa xabad xabad aa u dhadhansado. Waxaa laa tiri macnaha inaa dhuuxo oo anigoo waxay dhahday yacni yaqiinsan ayaa si yaqiin ah ayaa waxay tiri u akhrinayaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha. Waxay tiri markaa waxay tiri candhuuf way kusoo gelaysaa oo qof maanta wax akhrinayaa tahay. Haddana waxay tiri candhuufta waa iska ilaalinay, see ku dhex kartaa tartiib ah. Waxay tiri yacni marba dhinac u jeesi, marba dhinac isku jeesi, tartiiba waxay tiri arbaa inaa u laqay tiri candhuufta adi. Almuhiim, waxay dhahday anigoo waxay tiri keligayaa qolka ku jiro, nalkan waxay tiri wuu ii dansan yahay, ku celcelinaya. Markaa 100-kii koowaad aa dhameeyay tiri, anigoo dhahaa Ilaahayow, dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaa kuu qaban karna ma lahan, adiga unbaa Ilaahayow awoodo, awooddaasna adigaa iska leh. Ilaah u Rabbi Raxmaano, laftaan igu taagan oo maalintii saddexaad aan maraayo oo habeen iyo maalin aan cunto ka go'ay, aan cabitaan ka go'ay, aan biyo ka go'ay, aan raashiin ka go'ay, Ilaahu Rabbi Raxmaano iga soo saar. Waxay tiri 100-kii koowaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir waa uu ii dhamaystirmay, waa dhameeyey tiri. Tusbixii haddana mar kale ayaa soo wareejinayaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay tiri 100-kii labaad markii aa dhameeyey ayaa waxay tiri waxaa dareemay tiri carabkeyga inay wax soo koreen camal, culays ayaa dareemay dhahday. Mise sidan haddaa dhahayba waa lafti. Waa cararey tiri, nalkiyaa shiday, waa u qaadan waayey dhahday. Waaba laftiyo waxay tiri bisinka lafta se u weyn tahay ee u dheer tahay, 4 sinti camal ayaa lagu qiyaasay ilaa 3. Sidaan haddaa waxay tiri nalka shiday oo waxay tiri soo jiidaybu halkaanay soo kortay dhahday. Waaba laftiiyo bar dhan dhiig ka wadato, bar dhan dhiig ah waayo. Waxay tiri sasay iskuulkay gudubtay dhahday, dhinac dhan waxay tiri oo dhiig yahay ayaa waxay tiri soo tufay. Subxaan Allah. Waxay tiri dikrigan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, waxay dhakhaatiirtii ugu dhaheen waxba kaama qaban karno ayaa Ilaahay waxay dhahday si fudud iga soo saaray tiri. Alla maxaa nafisay, maxaa farxay, culayskii iyo xanuunkii iga tegay. Waxay tiri waxayba dhex gashay tiri dhuunteedii dhinac halkaas waaba. Waxay tiri ayada dhinaaba qaar dhanaaba dhiig noqday, haaf dhan iyo bar dhanaa waxay tiri waa wada dhiig. Wixii ka dambeeyey dhahda maalintaas waxaa go'aansaday tiri wax kaste waa u baahanahay oo Ilaahay dhankiis iga jiray dhahday in aan dikrigan inta fadhiisto oo Ilaahay ku baryo oo ku celceliyo oo si yaqiin ah ugu celceliyo, wax kastana waxay dhahday aan helo ayaa ii bilaamatay dhahday. Taasi waa mid, waa qisadii koowaad.
Qisadan
Waxa aan jiraayay tiri, waxa aan galay tiri 30-kii ayaan galay, laakiin waxay tiri 30-kii yacni sanadihii 30-ka ugu horreeyay ayaa ku jiraa ama 30-kii ayaa cagta la galayoo wax badanba kamaan qaadanin. Waxay tiri markaas mar walba ay dhahday oo aniga waxay tiri liisoo doono oo waxay tiri yacni la iisoo fadhiisto oo waxay tiri guur liiga rabo arrinta, waxay tiri Iima dhammaystirmato, waxay tiri, iimaba hagaagto, guurkayga ma dhammaystirmo, soo doonisteedaas way kala daadataa. Dhowr jeer ayaa sidaa dhacda ayay dhahday. Waa aamusay tiri. Marka shib aan dhahay. Waxaan bilaabay tiri dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa aan u jeedaaya tiri arrinta hee inayna okey ahayn. Waxay dhahday ragga isoo doontaba, hal ma aha, laba ma aha, ragga isoo doontaba waxay tiri way iska tegayaan un, waxba ma sheegayaan, sabab lama sheegaayo, bes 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 bes, waa ka xunaan, sorry leen dhaha, waa la baxayaa tiri, dibna uma soo noqonayaan. Waxaan dhahay tiri marka arrin gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaan bilaabay tiri dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, inaan subaxi markaa salaada subax tukado 100 dhaho, casarkii ama maqribkiina 100 dhaho, maalinteeda kalena inta u dhexayso aan waxay tiri wado. Marka waxaa aqrin jiray tiri ilaa iyo adi ku dhawaada tiri 1200 meelaha oo maalin kasta ah ayaan joogteen jiray. Aniguna waxay tiri waxaan bilaabay tiri tallaabada kalena waxay ahayd tiri ee labaad in aan anigu waxay tiri is quraan saari jiray oo quraan saar khaas ii ah oo anigu waxay tiri aan isku qoray ayaan waxay tiri is quraan saari jiray, cidna imay qorin. Labadaas ayaa waxay tiri wade. Markaan wadee tiri muddo adigu 70 beri ah, markaan wada ilaa iyo 60 beri, 70 beri ayaa waxay dhahday waxaa isoo doontay tiri nin kale oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa nin wax bartay ah, nin shaqaysta ah. Waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, markaanay dhahday doonashadii, markaan waxay tiri doonashadii iyo guurkii waa uu ii dhammaystirma ayaa tiri. Haddana waxay dhahday maasha Allah gurigeygii ayaan joogaa. Waxay tiri marka dikrigan waa dikri waxay tiri cajiib ah. Qisada gabadha soo tabinaysana waxa weeyaan waa saaxiibadeed ee iyadii ma aha, saaxiibadeed ayaa soo gudbinaysay qisadan. Laakiin qisadii hore ee gabadha kalluunka, lafta kalluunka halkan iskaga taagtay, iyada ayaa soo gudbinaysay. Waxay dhahday dikrigan, saaxiibadeed ayaa hadlayso, waxay tiri dikrigaanay dhahday waxay tiri gudahaaga ayuu waxay tiri nadiifinayaa, wax kasta oo kugu jirayna bannaanka ayuu usoo saarayaayo, waa uu ku caafinayaa ayay tiri, oo waxaa waaye tiri daawo lagu caafimaado. Dikrigan qisas badan ayaan iga soo samayn doonaa. Saas ayaa gabadhii maasha Allah waa uu dhamaystirmay, gabadhii horena Ilaahay waa uu ku caafiyey. Waxaa rajaynayaa in aa noloshiina aa ku dari doontaan dikrigan, gaar ahaan salaad subax markaad tukataan 100 ka aqriya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, 100 ka aqriya. Casarkii ama maqribkii kadibna 100 ka aqriya. Isbedelka adinka ayaa arki doontaan insha Allah. Muuqaalo fara badan ayaan dikrigan iiga soo sameyn doonaa. Waa anigoo walaashii Maymuuno Bashiir ah. Muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah intaan ku kulmeyno, bye ayaan leeyahay, macsalaamo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aragti kale iyo qiso kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan.